السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى ugu horrayn baynu ka dhowrsanno, Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Allah ina abuuray, ina ahaysiiyey, ina soo ammaamuday, waxaynu nicmahayno inoo gacan geliyey aynu ka dhowrsanno. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam ina faray. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan faray baa Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala oon u dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka cabsataan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam dardaaranada u waaweyn ee uuna faray ayay arrintani markaa waxweeye ka mid ahayd. Waa ka ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Cirbaad binu Saariya saxaabiga leedhaa, markuu markaa waxa weeye rasuulku waaniyey, waano oo qalbiyaduna ay la gilgisheen, indhahooduna markaa ay la ilmeeyeen, inay dardaaran weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nebigaana waaniyey buu leeyahay Cirbaad binu Saariya radia allaahu canhu wa ardaah, waano oo qalbiyaduna ay la gilgisheen, indhuhuna markaa ay la ilmeeyeen. Marka waxaanu nihi buuhi: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwaddacin fa awsina. Rasuulka Ilaahay oo mid safar iyo socdaal gelaya sidiisii baad noola hadashood noo waanisay, dardaaran baannu kaa doonaynaa. Afar qodob buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy fainahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala, wkama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ugu horrayn Ilaahay ka cabsada. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay inaad ka cabsataan, ismaqashaan oo kala dambaysaan, wixii wanaag iyo taaca isu maqashaan. Haddii xataa talada iyo hoggaanka uu idiin qabto mid markaa waxa weeyaan addoona, inaa wixii wanaaga ku maqashaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday khilaaf badan iyo iska hor imaatan badan baa ayaa arki doontaan, sunnadayda iyo khulafada hanuunsan sunnadooda ku dhega buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaran aad iyo aad weyn. Dardaaranka weyn oo maalinkan maanta la isfarayaa ma jiro, walaalayaal. Taasaynu inaguna isu dardaarmaynaa, culimmada, caamada, madaxda, shacabka, ragga, dumarka, yaryarka, waaweynka, dhammaanteen waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inaynu ka cabsanno. Ittaqi illaah baynu leenahay. Qof kastoo innaga inaga mid a, falnataqi illaah, war Ilaahay aynu ka cabsanno. Taase adduuniyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Waa sahayda u weyn ee addoommo marka ay kala tegayaan. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkii Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo diray, waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala ku sharfay, ku maamuusay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha ay ugu deeqay waxaa ka mid ah kelimado kooban oo macno badan isxambaarsan. Jawaamiculkelim ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u siiyey, kelmado kooban oo macno badan xambaarsan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan aan doonayo maanta inaan khudbadda markaa waxa weeyaan aan idinku xasuusiyo waa xadiidu nebigu calayhi salaatu wasalaam shan qodob uu ku kulmiyey, bal duco ka kooban shan qodob oo aad u waaweyn ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku kulmiyey. Waa duco mudan inaynu xifdino intayna aan xifdisanayni, oo Rabbi subxaana wa tacaala aynu ku barino, weliba aynu kula eeganno wakhtiyada aynu isleenahay wakhtigani waa wakhtigii ducada markaa waxa weye la aqbalayay. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, allahuma, waxa uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii, wajcal xayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii. Ilaahuw diintayda ii wanaaji oo ii hagaaji, taasoo ay ku jirto ilaashimadayda iyo badbaadaydu ay ku jirto. Isweydiintu waxay tahay, maxay diintu ku hagaagtaa? Waxay tilmaameen culimmadu saddex qodob inay diintu ku hagaagto. Waxay diintu ku hagaagaysaa cilmi. Cilmi bay ku hagaagaysaa, inaynu diintii aqoon u yeelanno oo diinteennii aynu fahamno oo aynaan diinteennii marti ku noqonin. Cilmi bay ku hagaagaysaa. Diin bilaa cilmi ah qofka wax alla wax u taraysa ma laha, camalkiiba ka ansixi maayo. Diin bilaa cilmihi waa tii nasaarada markaa wax weeyaan lagu eedeeyey, kuwa aynu ragcad walow aynu tukanno Ilaahay ka magan gelayno. Qolona cilmi la'aan bay markaa waxa weeyaan ku ambadeen oy ku lumeen, qolona markaa waxa weeyaan kibir iyo isla weyni, cilmiga ay garteen ay fahmeen ayaanay ku camal falin. Waa yuhuud iyo nasaaro weeye. Cilmi bay ku islaaxaysaa diintu. Waxay ku islaaxaysaa camal wanaagsan. Camal wanaagsan inaynu ku dadaallo ayay diintii ku islaaxaysaa. Qodobka saddexaaday ku islaaxaysaa diintu waxa weeye alikhlaas, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu markaa waxa weeyaan kaga alikhlaas, inaynu kaga Ilaahay subxaana wa tacaala u saafi yeello, nebigana calayhi salatu wasalaam kaga dayno camalka kayfiyadaynu la imanayno. Haddii kale camalkii camal saalixa noqon maayo. Diintayda Ilaahay u hagaaji buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofku diintu u hagaagto, duunya waxba kalama maqnaa, laakiin hadday qofka diintu ka xumaato, adduun iyo aakhiraba waa ku khasaaray. Qodobka labaad wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii. Ilaahuw nolosha adduunyada ii hagaaji, noloshan adduunyo Ilaahay ii hagaaji, taasoo markaa waxa weeye noloshayda iyo macaashkaygu markaa waxayna ku jiro. Nolosha adduunye maxay ku hagaagaysaa? Waxay tilmaameen culimmadu inay ku hagaagayso in addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siiyo. Haddii cudur iyo tawsi ay tumaatidana, in Rabbi subxaana wa tacaala sabiru ku arsaaqo. Imaa wa ima, qofkii ama waa caafimaad qaba ama uu xanuunsanayaa. Waxaanu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam sixada iyo caafimaadka inuu yahay qodob aad u muhiima oo dad badani maanta marka aanay sidii munaasibka ahayd aanay uga faa'iidaysanaynin. Asixatu waalfaraaq nicmataani maqbuunu fiihimaa kaiiru min annaas, asixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadka waa ku kadsoon yihiin oo ka faa'iidaysan maayaan, sidii wanaagsanayd ugama faa'iidaysanayaan, waa caafimaad qabka iyo haleelka. Imaamu Bukhaari baa adabka ku soo saaray caafimaad qabka iyo haleelka, in caafimaad addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, hadday cuduru haleelana Ilaahay subxaana wa tacaala sabir markaa waxayna ku arsaaqo. Waxay ku hagaagaysaa adduunyadii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu siiyo risiq xalaal ah oo ku filan. Haddii uu xaaraan yahay qofku wuxuu haystaa, adduun iyo aakhiraba waa guuldaraystay. Risiq xalaala isla markaa ku filan oo aan ahayn mid intuu ka batay qofkii mashquulinaya oo cibaadadii Ilaahay ka mashquulinaya oo daacadii markaa wax weyan uu kaga mashquulayo. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xuska Ilaahay ha kaga mashquulina baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala xoolihiinna iyo awlaaddiinna. Markaa risiq xalaala oo ku filan, waana kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mar kale: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ka hoggaansamee Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamay, isu dhiiba, Rabbi subxaana wa tacaala ku arsaaqa wax ku filan, qanaacana yeesha, ee xalaasha Ilaahay siiye haba u koobnaatee ku qanca. Adduunyadii waxay ku hagaagaysaa caafimaad, noloshii adduunyo. Hadduu cudur qofkii asiibana, sabir Ilaahay subxaana wa tacala inuu siiyo, risiq ku filan oo kafaafa oo Rabbi subxaana wa tacaala qanaacana markaa wax weeyaan ugu daro ayay ku hagaagaysaa. Qodobka saddexaad: waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadi. Ilaahuw aakhiradana ii wanaaji, aakhiradaasi oo halkaanu noqonayan u laabanaya ah. Aakhiro waa hanti, waana halkaynu u soconno, waana guryaheennii, gurigeennii rasmiga ahaa waa aakhiro weeye. Adduunyadu waa ku meelgaadh. Waxaanu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay qofka mu'minkaa jeel uga dhigan tahay. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minkaa adduunyadu jeel bay uga dhigan tahay. Nicmo kastuu ku haysto, qof jeel ku jira ayuu markaa waxa weyaan ay uga dhigan tahay. Marka loo eego nicmada Ilaahay ugu diyaariyey mu'minka aakhiro, waa qof jeel ku jira.
Wuxuu raaxaysanayaa marka waxa weeyaan adduunyada uu ka safra, uu ka tago, ayuu jeelkii markaa wax weeye ka baxaya iyo cidhiidhigii oo waasicii naxariista Alleh uu u baxayaa. Aakhiradeeda Ilaahay uu hagaaji. Maxay aakhira ku wanaagsanaanaysaa? Inay diinteennu wanaagsanaato oo diinteennu ay hagaagto, caqiidadeennu hagaagto, cibaadadeennu hagaagto, ikhlaaskeennu hagaago, mutaabacada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku mutaabacaynayno oo aynu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanayno, acmaashaynu la imanayno ayay markaa waxa weeye ku hagaagaysaa. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii. Aakhiradana Ilaahay u wanaaji. Halkaan u laabanayo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, wاlshukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, qodobka afraad ee xadiidkaa ka mid ah wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajcal xayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Ilaahu nolosha adduunye waxaad iiga dhigtaa midaan khayr iyo wanaag ka kororhsado. Waagii baryaba cumrigeennu waa nuqsaamayaa, waanu sii rifmayaa, xaggii aakhiraynu u soconnaa. Waa lagama maarmaana, waana arrin muhima inuu camalkeenna wanaagsani kordho oo maalin walba ay waxay noo kordhaan. Nolosha adduunyada Rabba waxaad iiga yeeshaa, buu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, midaan khayr iyo wanaag ka kororhsado. Qofka mu'minkaana nolosha u wanaagsan inta khayr iyo wanaag markaa waxa weeyaan u siyaadayo. Haddiise aanay shar mooyaane wax khayro u kordhaya aanay jirin, inuu geeriyoodo ayaa u khayr badan, waayo shar unbaa qofka u kordhaya markaa. Mana bannaano qofku inuu Ilaahay geeri weydiisto, laakiin hadduu u baqo diintiisa, hadduu u baqo fitna, hadduu ka baqdo Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo diintiisa u baqanaya Ilaahay subxaana wa tacaala geeri waa weydiisan karaa. Laakiin adduunyo iyo dhibaato soo gaadhay darteed naftiisa una dili maayo, geerina Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan maayo. Walaalayaal, wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadku aroortii inay wada kallahayaan. Kullu naasi yaqduu fabaayicu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadku waa wada kallahayaan subixii, mid naftiisa xoreeya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka iibiya iyo mid naftiisa halaaga oo sabab ugu noqda in markaa waxa weeyaan dembigu sameeyey sababtii ku halaagsamo. Waxaanu nebigu ka warramay mar kale calayhi salaatu wasalaam, qof baa Ilaahay adduunyadii u dhammaystiraya, nicmadii adduunyadaa loo dhiibaya, cuudkeedii iyo caafimaadkeedii iyo mansabkeedii iyo quruxdeedii iyo carruurteedii Ilaahay baa u dhiibay adduunyadii, laakiin macsiyuu la yeelan yahay. Waa mid macsiyo la yeelan. Idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasiih maa yuxib, inamaa huwa istidraaj. Haddaad aragta, buu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoonkaoo Ilaahay caasiyaya, Ilaahayna nicmadii adduunyada u dhiibay, ha u qaadan jacayl Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Waa istidraaj buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa lugoyn lagu lugoynayo iyo laansiidayn loo sii laandaynayo. Markaasuu Rasuulku aayaddan akhriyey: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta faidaa hum mublisuun. Markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey, Ilaahay dhulka lama jarin, duufaanayo dabayle kuma halaagin. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadii adduunyada loo, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay walba albaabadeedii baa loo furay, waa loo sakhiro, waa loo sahlay. Deedna waxay isku ilaabeen adduunyadii. Falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxeen adduunyadaa iyo albaabadeeda loo furay, akhadnaahum bakta, kadaannu ku qabannaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala si kadisa ah. Markaana ma soo noqdaane, markaana waa quustaan. Akhadnaahum bakta fa idaa hum mublisuun, markaana waaba quusteenba, quus bay gaadheen. Ilahay naxariistiisa kuwa ka quustay. Cimraan bin Xusein baa nabiga ka warinaya xadiidka calayhi salaatu radia allahu canhu wa ardaah, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiid markaa waxa weeyaan Imaamu Tirmidi iyo khayrkiiba markaa ay soo saareen. Cuqbata ibnu Caamir baa ka warinaya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, maalin wal oo cumriga qoraxay noo soo baxdo, cumrigeenni waa nuqsaamaya. Inay wax inoo kordhaan baa wanaagsan. Waxaanu tilmaamay Xasan Albasri raximah llahu tacaala, Maalin kasta oo ay cadceedu soo baxdo inay bani aadamka baraarujinayso: ya bna aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, fatasawad minii fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ina bani aadamo, abuur cusub iyo khalqi cusub baan ahay, camalkaagana markhaati baan ka ahay, qiyaamaha horteedna soo noqon maayo. Iga faa'iidayso, iga faa'iidayso. Waa soconnaa. Ilaahayow, nolosha adduunyada waxaad iiga dhigtaa midaan khayr ka siyaadsada, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa lagama maarmaan inuu khayr inoo kordho. Maanta waxaa macruuf ah inuu qofku ku farxayo wixii adduunyadiisa ku kordha. Shilinkiisu markuu kordho, sumcaddiisu marka ay korodho, mansabkiisu markuu kordho, dad iyo dunyo wuxuu haystaa markay kordhaan, waa qofku wuu farxayaa. Taasi waa laa shaka, culimo iyo caamo waynu wada garanaynaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan iimaankoo siyaada, daacadoo siyaada, qurubaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo oo waxa weeyaan kordhoo siyaada ayaa aad iyo aad uga qiimo badan. Maalin maalmaha ka mida baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu su'aal weydiiyey, kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, yaa idinka idinka mid ee maanta sooman? Faqaala Abubakar: ana. Abubakar wuxuu uhi: aniga, rasuulka Ilaahayow. Su'aal buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: faman caada minkum alyowma mariida, maanta yaa idinka idinka mida qof xanuunsanaya booqday? Faqaala Abubakar: ana. Abubakar wuxuu uhi: aniga, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa su'aal saddexaad buu weydiiyey: faman adcaa minkum alyowma miskiina, miskiin yaa wax u dhiibay maanta oo sadaqad bixiya baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Abubakar: ana. Abubakar wuxuu uhi mar saddexaadkii: aniga, rasuulka Ilaahayow. Mar afraad wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica minkum alyowma janaasa, war yaa idinka idinka mid ee maanta qof dhintay oo muslimiinta ka mid ah meydkiisa iyo janaasadiisa raacay? Aniga, buu Abubakar yidhi radia allahu canhu wa ardaah. Waa afar camal oo qiimo badan oo qofka ay suurtagal u tahay inuu la iman karo isagoo soon sunnaha maalin sooman. Ila soonka rasuulku hadla soonkii sunnaha, ila soonka kale qofku khiyaaruma laha ee faralka ee bisha Ramadaan. Isagoo qofku maalin soon sunnaha sooman, qof xanuunsanayuu booqan karaa ehelkiisa cid ka mid ah, xataa haddaanay xanuunsanaynin, dhakhtarka iyo cisbitaalka intuu tago dadka wada taahayee jiifa ayuu soo booqan. Qodob saddexaad buu samayn karaayo, wuxuu hayo ayuu wax ka bixin. Dariiqa loo maray jinaas meydka la qaadayo, marka waxa weeyaan ee waagii baryaba intaasoo qof la marinayo, intuu ku sugo ayuu halkaa jinaase ka raaci. Afartiiba waa kulmiyey. Ma ijtamacnaa fi imriin ilaa dakhala aljanna. Arrimahan afartii qof maalin kuma kulmaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ilaa dakhala aljanna, sababtoodu jannaduu gal, bimacnaa jannaduu ku gelayaa buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa noloshu ziyaado, nolol maalin kastoo qorraxi soo baxdo cumrigeennu nuqsaamayo, inay wax inoo kordhaan. Qodobka ugu dambeeya muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Geeridana Ilaahay waxaad iiga dhigtaa midan markaa waxa weye shar oo dhan kaga raaxaysto. Qofka mu'minkaahi geerida shar dhibaatada adduunyadu kaga raaxaystaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah jinaasaa la soo mariyey. Markaasaa waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: mustariixun aw mustaraaxun minhu, ma mid raaxaystaybaa mise waa mid laga raaxaystay? Markaasaa saxaabadu rasuulka weydiiyeen: rasuulka Ilaahu, maxaad uga jeedaa mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay? Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ahi dhibka adduunyada iyo rafaadkeedu ka raaxaystaa. Halkan intuu joogo qofku waa qof is ilaalinaya. Qofka muuminka ahi dhegihiisuu ilaalinaya, oo indhihiisuu ilaalinaya, oo afkiisuu ilaalinaya, oo ibtiisuu ilaalinaya, oo addinkiisuu ilaalinaya, oo uurkiisuu ilaalinaya. Maaha qof lugtii jeeni dhaaftay maaha, wuxuu doono ma samaynayo. Xaaraan cuni maaye, xalaashuu cunaya. Xan iyo isku dir iyo kala dil ku hadli maayo, wuxuu qowlkiisu u tudhanayaa. Waa qof halkan markaa waxbay ilaashan oo is ilaalinaya. Rafaadkaasu ku jiro naftiisa ayuu la jihaadayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Naftiisa ayuu jihaad kula jiraa. Raaxada wuxuu gelayaa markuu halkaa ka tago. Xabaashaa Ilaahay u waasicinaya. Guriga ugu soo horreeyo xabaasha ah ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigayaa meel waasaca. Su'aalaha Rabbi subxaana wa tacaala ku sugayaa: wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Geeridana waxaad iiga dhigtaa mid shar oo dhan aan kaga raaxaysto. Qofka muuminkii waa raaxaystaa, adduunyada dhibaataduu ka raaxaysanaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii mujrimka ah, faajirka ahaa, Dembiilaha ah waa laga raaxaysanayaa, waxaa ka raaxaysanaya addoommaha ka raaxaysanaya, oo dhulkaa ka raaxaysanaya, oo xayawaankaa ka raaxaysanaya, oo macsiyada iyo dembiga qofka markaa dembiilaha ah, faajirka iyo mujrimku, Ilaahay haynaga dembigeenna Allaha dhaafee, waxa weeyaan dhibaatada ka imanaysa abaaraha iyadaa keenaysa, colaadaha iyadaa keenaysa, sicir bararka iyadaa keenaysa, dad iyo dal iyo duunyaba waxaa fasaadinaya macsiyadiiyo xumaantaa fasahaadinaysa. Geerida midaan shar o dhan kaga raaxaysto Ilaahay uga dhig. Wuu raaxaysanaya qofka mu'minka ahi markuu geeriyaado, wuu raaxaysanaya. Iilka markuu galaa loo waasicinayaa. Waana ka nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu u imanayo qofka camalkiisii wanaagsanaa uu samayn jiray oo qof loo eegaysiiyey, oo dabadeedna halkaa ugu imanaya oo u bishaaraynaya: "Abshir biladii yasuruk", ku bishaarayso wax maanta ku faraxti geliya. Waa duco aad u qiimo badan, waa duco ay tahay inaynu ku ducaysanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan ku ducaysan jiray: "Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal mowta raaxatan lii min kulli shar." Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika waxusni cibaadatik. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح لنا ديننا التي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.